Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo madax ka socotay hay-adda SVO ayaa maanta raashin iyo agab kala duwan gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera, waxayna ay deeqdan ay gaadhsiiyeen in ka badan ilaa 50 qoys oo ku dhaqan xaafaddaasi. Waxay sidoo kalena ay maalintii shalay ahaa ay qalab waxbarasho u qaybiyeen ardayda wax ka barata dugsiga geeraliska ee magaalada Berbera. Cabdikariim Siciid Aw Cabdi oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay deeqahan kala duwan ee ay gaadhsiiyeen dadka danyarta ah iyo weliba dugsiyada waxbarashada ee degmada Berbera.
Maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa qoysaska danyarta ah, qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Berbera. Baasaad aragtaan waxaanu u qaybinaynaa raashin iyo dhar iyo hu ay hoodaan oo ma garanaysaa raashin nafaqalo iskugu jira. Raashinkan waxaa noo soo dhiibay ama alaabtan soo dhiibay hay-adda aan partnerka nahay, oo annagoo ka wakiila hay-addaas, annagoo ah ururka wadaniga ee Somali ka shaqeeya gobolada Somaliland, SVO, Steadfast Voluntary Organization, kana shaqeeya gobollo badan oo ka mid ah Somaliland, baa ay noo soo wakiisheen inuu alaabtan dadkan gaadhsiino. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda aan partnerka nahay, sida ka muuqata boardkaba, Helping Hand for Relief and Development, oo iyadu mar kasta noo heelan inaanu dadka danyarta ah ee Somaliland aanu gaadhsiino, sanadkiiba noo soo dhiibta konteynaro 8 ama 9 konteynara.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey deeqdan la gaadhsiiyey dugsiyada waxbarashada iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaasi.
Waxaan joognaa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Berbera oo xaafadda Burcasheekh, waa xaafadda ugu ballaadhan. Runtii waxaan ka wadnaa arrin ama hawl qaybin raashin iyo dhar ah oo ay na soo gaadhsiiyeen ururka SVO, oo runtii iyaguna ay gacan ka geysteen hay-adda loo yaqaano Helping Hands. Labadaba waa u mahadnaqaynaa runtii. Ka maamul ahaan degmada, sidaa la sheegay, kolley qorshaanu u samaynaa wax kastoo caawimo oo yimaada inay gaadhaan ciddii loogu talagalay haddii Ilaahay ka dhigo. Gacan weyn baanu ka geysanay runtii arrintan. Markii soo saaristii containerkaasi, runtii gacan weyn bay dowladda hoose ee degmada Berbera ka geysatay.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa dugsigii hoose dhexe ee Cabdicasiis Girls School. Waxaa maanta halkan aanu ku qaybinaynaa materialskii ama agabkii waxbarasho ee ardaydu wax ku baran lahayd, kuwaasoo aynu soo gaadhsiiyeen hay-adda SVO iyo Helping Hands. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa deeqdaasi qiimaha leh ayna soo gaadhsiiyeen labada hay-adood ee kala duwan, oo runtii maanta iskuulkan uu yahay un kii ugu horreeyaanu ka bilaabayno, laakiin dhammaan iskuullada degmada intooda badan aanu gaadhsiin doonno.
Maana markii ugu horreysay ee hay-adda SVO oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqeeyaan ay deeqo macaawinaha ay gaadhsiiso dadka yaw ku dhaqan xaafadda Burcasheekh ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.